Waan gartay. Bismi llah, alxamdulilah, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin, wabacd. Bullying marka la yidhaahdo, inta aanan qeexin, waxaan rabnaa inaan ku baraarugno ahmiyaddiisa. Waxaan rabnaa inaan ku baraarugno maxaa keenay caawa inaan ka hadalno. Bishan aan ku jirno ee Oktoobar, daafaha caalamka wixii ka dambeeyey 2006 waxaa loo aqoonsaday bishan inay noqoto bisha laga hadlo, layska wacyigeliyo, bannaanka lasoo dhigo, su'aale layska weydiiyo, barnaamijyo laga qabto bullyingka. Sidaa darteed bishan Oktoobar magaca ay wadata waxaa weeyaan Bullying Prevention Month, bisha ka hortagga bullyingka. Waan qeexi doonaa. Waalido, waxaan rabaa inaad ogaato waddankan Maraykanka masalan haddaad ku nooshahay, dadkan 400 ee milyan hadda kusii socday Maraykanka ku nool, saddex meelood in ka badan laba meel oo waalid ah ayaa waxay report gareeyeen carruurtooda in la bully gareeyo. Shantii ilmo iskuul aada mid baa la bully gareeyaa. Sidaa darteed yaa gaal iyo Muslim iyo Yahuud iyo Hinduus kulli, ilan waalid walba ilmihiis inuu badbaaduu raba, xayawaankaa raba ilmahoodu inay badbaadaan. Waxay push gareeyeen markay arkeen ahmiyadda iyo culayska iyo miisaanka mustaqbal caafimaad maskaxeed ee bullyingku uu carruurta ugu fadhiyo inay bisha la yidhaahdo Bullying Prevention Month. Aanu soo noqdo su-aashu marka Shaaciya i weydiiyey. Bullying kolka la yidhaah, luqadeena Soomaaliga waxaa lagu fasiri karaa cagajuglayn, waxaa lagu fasiri karaa daandaansi, waxaa lagu fikiri karaa biiqsi yaa lagu fasiri karaa, waxaa lagu fasiri karaa harowsi. Dhammaan ereyadan markaad aragto, waxaa kaaga soo dhexbaxaya ilmo aad dhashood iskuul u dirtay oo markaas la rabo in lagu sameeyo bullying oon intaa ku qeexnay, si ilmahaas uu isugu arko ilmahan waxba qabsan karin. Idan waxaan leenahay, hadafka bullyingka laga leeyahay waa maxay? Low self esteem, shakhsiyadaada inaad quudhsato, inaadan waxba qabsan karin, inaad tahay qof aan waxba qabsan karin. Harowsiga, cagajuglaynta, waxaasoo dhan marka sidaas ayuu, ma aragtay, bullying ku yahay. Waxaan rabaa marka waalid walba inuu ogaado ilmahanaad iskuulka u dirto wuxuu ka mid yahay carruurta bullyingku ku socda. Bal ee anigu waxaan aaminsanahay, maadaama aan ogahon xogogaalu ahon carruurta ku dhex jiro waxbaridooda iyo mentoringkooda intaba, carruurta Soomaaliyeed aad baa loo bully garayaa, laakiin waalidku ma ogaan karo laba sababood dartood. Kow, kuma sheegayaan. Inay kuu sheegaan waxay ka dhigaysaa qof la yidhaahdo mama's boy. Lambar labo, haddaadan adigu aqoonin astaamaha lagu garto oon gadaal ka sheegi doonana, ma garan kartid. Marka bullyingku qeexidiisa waa middaa. Sidaasaa bishan loogu magacdaray. Saddex meelood laba meel waalidiinta ku nool wadamadan waxay report gareeyeen carruurtooda in la bully gareeyo. Shantii ilmaba mid baa la bully gareeyaa. Waxaa u badan carruurta Muslimiinta ah, immigrantiga ah. Waxaa u badan carruurta, maaragtay, waalidiintood inta badan aanan qayb ka ahayn noloshooda. Qeexidda bullyingka oo kooban, Shaaciyo, kolka dhinacyo badan ka soo ururino, intaasay noqon.